Ama dumarka idii dhaxay haddii Alla kuuraya muuqaal ka duuba, ama waxa weeye been iyo walaahow iyo riwaayad iskugu sheekeeya. Ceerigaabo calanka Waqooyi Bari baa laga taagi doonaa. Guluf colaadeed baanu ku imaan doonaa, xoog baanu ku imaan doonaa, baryo ku imaan mayno. Nabadda Ceerigaabana ninka xayawaaniga wey. Sababta idii sheegay, ninka Hartiya horgalka ah ee yidhaahda Isaaq baa heshiis la gelayaa, caawa haddaan Ceerigaabo bannaankeeda ama gudaheeda 20 wiilo iyo idoora aan ku dilo, ma joogayaan horgalladaas? Waa maya wey. Garoonkana waa Boosaaso, kaasoo aad aragtid huba ciidamada jabhadda lagu taageero. War dadkaasi yaan la galaafan, war yaan waagu idinku barin, war halis baad ku jirtaan. War garoonkaas iyo airportkaba Boosaaso, war waa meelaha keliya targetka noqon doono ee maraafiic lala dhici doono. Waan salaamayaa dhammaan meel kasta joogtaan. Laba qodob baan usoo galay inaan ka hadlo. Arrinta koowaad, Ceerigaabo. Intaan maqnaa ee aan miyiga jiray, aan dalxiiska iyo caanaha aan doontay, ayaa waxaa jirta dhacdo ugub ah. Soomaalida waana maqlaysaa. Annaga iyo iduur dumar la yiri waa Dhulbahanta, oo dumarkii u dhaxay nimanka iidoorka oo Ceerigaabo la leeyahay way ka hadlayaan, waa dumar Dhulbahanto, nabad iyo walaaho bay ka shaqeynayaan. Qodobkaa waa isdul istaagi doonaa, Soomaalina ha maqasho. Arrinta labaad, Boosaaso oo arrin khatara ay ku soo socoto iyo halista dadka reer Boosaaso ku sugan yihiina, waxaan rabaa inaan uga dugo shacbiga reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso ama reer Bari. Taana waa fariin ammaana idinku ah. Share gareeya, cid kasta ay qusayso fariimaha aan dirayo fadlan gaarsiiye. Waxaan miidiyaha ka aragnay labadii maalmood ugu dambeeyey dumar la leeyahay waa Dhulbahanta. Haddaaban tooda u raacna may Dhulbahanta yihiinba. Waxaan la soconnaa magaalada Ceerigaabo in lagu kala qaxay, shacbigii banneeyeen, sanad ku dhowaadna magaalada lagu kala maqan yahay. Isaaq iyo annaga muddaa dagaalkaygu socday, Gooja Caddeys ku dagaalay, Oog iyo Boqodharkeen iyo haddii la kori Qorlugud isku laynay, Ceerigaabo isku laynay. Weli lama arag Dhulbahante oo wax ka baxsan xeerka dagaalka ku dhaqmaya, hadday tahay dadka jilicsan, hadday tahay dumarka, dadkan reer Waqooyi Bari u dhaxay, hadday tahay qabiilka Isaaq abtirsa ahaan ku abtirsada, ma la arag. Laakiin Isaaq waa taariikh weeye, dib baa u raaci kartaan. Inta dagaalku socday dhaqamada ay ku dagaalamaan ama ay ku sameeyeen waa dhaqamo gunnima, xeerka dagaalkana meel kagama qoran. Ugu dambeyn, meyd maxaa u dambeey kaa la sii sido? Dumarkii guryahooda joogay ee u dhaxay ee caruurtooda dhalay ayay TV-ga soo istaajiyeen. Way dheheen nabad ka hadla iyo walaaho iyo waxaan jirin. Goormay dumarku nabadda go'aamin jireen? Goormaa nabadda xaajadeeda golaheedu ay dumarku gacanta ku hayn jireen? Waxa isdila waa rag, waxa nabadda qaatee kala xaala waa rag. Dumarku waa dhaxdin, marba reerkay u dhaxday wey gabadhu. Halkan dhulkan Waqooyi Bari ama waxaa weeye Hartiga dhaqankaas ma yaqaanaan. Laakiin idoorku intii dagaaladu socdeen Hargeysa waynu aragnay gabdho Hartiga lagu gowracay, lagu waxa weeye dooxay, qaarkood raggoodii laayeen. Intaaba Soomaaliya way ka dheegsan tahay. Mar raba inaan ku laabto. Waxaan leeyahay dumarka ama Dhulbahanta ha ahaadaan ama kuwii kale iidoorka ha ahaadaan, gabadhii waa dhaxdin weeye. Isaaqow, baashu way idinka baahday, aad baana arrintaada aad ugu ceebeysantihiin. Nabaddu rag bay u taallaa. Nabadda Ceerigaabo, Ceerigaabo inay nabad noqoto rag bay u taallaa. Dumar iyo ama kuwa halkan joogaan ama kuwa halkan joogaan uma taallo. Arrintaana waad ku ceebeysantihiin. Hadda gabadh guri walba waa joogtaa, gabdho badan oo Isaaqa oo sharfan oo hooyooyina dhulkan Waqooyi Bari waa joogaan. Annagase arrintaas nimada aad ku kacdeen mar rabaanana lagama filayo. Gabdhuhu guri walba waa joogaan, xurmo iyo sharaf bay la joogaan. Gabadhina waa dhaxdin oo reer ma aha. Haddaydan gabdhaha dhaqan karin oo aydan gabdhaha guryihiina joogay, carruurtiina dhalay ee idii dhaxay aydan dhaqan karin, soo fasaxa oo soo fura. Sababta waxa rag dhaqan kara ma tiidin wey. Example, gabadh aniga ii dhaxday, reerkay doona ha ahaato, haddii reerkayga reerkooda isqabtaan, gabadhani waa marwo, xurmo iyo sharaf baan u haynaa, waa carruurta hooyadood weeye, faamilka. Mar raba arrinta dagaalka iyo xeerka kagama jirto. Kiisaaqu markhaati baa laga yahay dhaqamada ay ku kacayaan. Waa dee waxaa keentay guuldarrada keentay. Haddaad aragto ummad qoom dhaqamo aan lagu arki jirin.
Bilowda waa qoom guuldarradu ay ku badatay weeye. Waxaan filayaa waxaa keentay waa kuleelka badnaa. Taasaan ku dhaafayaa. Arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaaladeydii, waa usoo waxaa weye biyo naadsanay, waa usoo soconnaa. Isaaqo hadday carari lahaayeen, hadday daantooda tegi lahaayeen, hadday gacmaha taagi lahaayeen, Ceerigaabo waa meeshii aynu ciyaarta ay ku dhammaan lahayd. Kubaddu waxa weeye soo marka ciyaaruhu jiraan, soo matchkii ugu dambeeyey soo ma jiro, waa final soo maaha, sama final ma waa final soo maaha. Meesha aynu ku kala calaf qaadayno ee waxa weye ninkii reerka u hareeyo waa Ceerigaabo weeye. Ama muuqaal soo duuba, ama dumarkii idii dhaxay haddii Alla kuuraya muuqaal ka duuba, ama waxa weeye been iyo walaahow iyo riwaayad iskugu sheekeeya. Ceerigaabo calanka Waqooyi Bari baa laga taagi doonaa. Guluf colaadeed baanu ku imaan doonaa, xoog baanu ku imaan doonaa, baryo ku imaan mayno. Taana ku biyacabe. Sawir waa la geli karaa, muuqaalla waa la duuduubi karaa, afka waa laisu dhudhuubi karaa, laakiin adoofteeni maxaa xaasil noqonaya? Shay walba asalkiisu tagaa soo maa in raggu iswajahaan. Intaan dowlad dhisa ku jirnay ee aan nidaamka dhisaynay ee aan transitionka ka baxaynay ee aanu haddii Alla kuuraya dowladdaas Harti u dhan yahay aanu dhisanay Waqooyi Bari waa soo dhammaatay, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaan hadda usoo jeesanayno, u howlannahay, u tabaabashaysanayno caway waa Ceergaabo. Ceergaabo weeye. Maantadeeduna annagaa ugu talagalnay inay bannaanka magaalada ka joogaan oo aanay harsan calanka argagixisada ee khawaariijta ah esan. Dhaqaalo badan baad ku bixiseen horgallo, hal qoysoo idin yimid jiraan maya. Nabadda Ceergaabana ninka xayawaaniga wey. Sababta idin sheegay, anu reer Ceergaabood baa oo Hartiya waa Dhulbahantaa. Ninka Hartiya horgalka ah ee yidhaahda Isaaq baa heshiis la gelayaa, caawa haddaan Ceerigaabo bannaankeeda ama gudaheeda 20 wiil iyo idoora aan ku dilo, ma joogayaan horgalladaas? Waa maya wey. Hadda nabadda Ceerigaabo wiilkaas haddaba haya. Wiilkana markuu doonana waxa weeye sareen karaa, markuu doono waxa weeye haddii Alla kuuran yahay wuxuu farta doona qori karo. Wiilkaas Ceerigaabo u taliyo. Hadda Isaaq Ceerigaabo waa ladi kari laayihiin, habeen walba laydinku soo maqan yahay. Cabsi waa ogyihiin, magaalada ragga ka maqan bay ogyihiin, ragga duurka ku jiray ogyihiin, ragga usoo biyo dhaansanay ogyihiin. Waxaan kusoo gabgabaynay qofka Ceerigaabo ku dhaafaya. War arrinta gunnimada dumar in laysugu soo abaabulo oo TV, war waxaasi dhaqan wanaagsan ma aha. Iyo doorow way idinka baahday. Dhaqankii Soomaaliyeed dib ugu laabta. Gabdhuhu guri walba waa joogaan, halkana waa joogaan, halkana waa joogaan. Gabadha waa dhaxdin, gurigaa ay u dhaxday bay tahay. Arrintaa ka fogaada. Rag baad islayseen, rag baad ishor fadhidaan, rag baad ismudan doontaane. Arrintaasi nabadda Ceergaaba rag bay u taallaa. Idinkuna nabadda aan ku soo celiseen aad doonaysaane, nabadda aad doonaysaan cirkay jirtaa, cirka wakiil ama cid aad u dirsan kartaan u dirsado. Qodobkaas waan laayay, intaas ku dhaafaya. Imadereero, halkan waa Boosaaso. Tolkay reer Puntlandna waa la talinaya, reer Boosaaso iyo reer Barina iga gaadhsiiyo. Garoonkana waa Boosaaso. Waxaa saldhig military iyo haddii Alla ku leeyahay agab military baa maalin walba kasoo dejiya Imaaraat. Waxaa lagu taageeraa jabhadda RSF baa lagu taageeraa ee ka dagaalanta Suudaan, ee la dagaalamaysa dowladda Suudaan. Suudaan islaama weeye. Xilligii 1991kii meelihii ay Soomaali ku baxsatay ee lasoo dhoweeyey ee lagu sooray bay ka mid tahay dalka Suudaan. Anu waa tegay Suudaan, si fiican baan garanaya. Dad badan oo wanaagsan oo reer Suudaanna runtii waan aqaanaa. Aad iyo aad waxaa looga xumaadaa in Imaaraadku ay ka duulaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo waxa weeye waxaasoo aad aragtid huba ciidamada jabhadda lagu taageero, oo Mulaaxo Dani Saciid Cabdullaahi Deni Saciid Mulaaxana uu ka kareeyo garoonkaas, oo contractigaasi cid og aan jirin iyo wuxuu ku bedeshay aan la garanayn ee Imaaraadku u maamulayo. Waxaa halis ku jira maanta dadka reer Bari oo dhan baa halis ku jira, reer Boosaaso ku jira. Bal fiiriya jaraa'idkii, adduunka o dhan baa falaqeynaya. Bal fiiriya Boosaaso, adduunka caalamka o dhan baa fiirinaya.
الرئيس، لا توجد حرب. سيد الرئيس، لا توجد حرب أهلية في السودان، بل هي حرب عدوان تشنها الإمارات عبر وكيلها الإقليمي الدعم السريع.
طائرات ضخمة محملة بالموت تنطلق من الإمارات إلى قلب دارفور. تقرير جديد لموقع ميدل إيست آي البريطاني يكشف المسار السري الذي تقوده الإمارات لإمداد ميليشيات الدعم السريع بالأسلحة والمرتزقة في واحدة من أكثر عمليات التهريب تعقيدا في المنطقة. الرحلات تبدأ من الإمارات لتمر عبر مطار بوساسو بولاية بونتلاند الصومالية قبل أن تتابع طريقها نحو السودان. رحلات نقل منتظمة تحمل شحنات مصنفة على أنها خطرة.
Waxaa adduunka o dhan falanqaynayo waa Boosaaso weeye. Adduunka o dhan baa arkay. Xarun bay u noqotay maanta Imaaraadka iyo jabhadaha ka dagaalama Suudaan inay Boosaaso ka duulaan oo hubka iyo saanada garoonka Boosaaso laga soo dejiyo iyo baddaba halkaana looga daabulo. Marka maxaa marka imaanaya? Marka waaya in Boosaaso adduunku soo eego, in cunuqabateen lasoo rogo, in waxa weeye saaxiibada Suudaan ay isku dayo inay saldhigyada ay ku leeyihin Boosaaso la duqeeyo, madaafiic lala dhaco. Arrintaasna dadka reer Bari iyo reer Puntland, walaaladay, war wax u wanaagsan ma aha. Arrinta kale, ma isweydiiseen jasiiradaha u dhexeeya Yeman iyo Boosaaso in la kireeyey oo Israa'iil laga kireeyey oo hadda la rakibayo, halkaasna la rabo in madaafiic looga rido Xuutiyiinta? Xogtaa ma haysaan? Oo Saciid Cabdulaahi Danina uu dhaqaala dhaafsaday, shacabka reer Puntlandna aanay ogeyn. Arrintaasi maxay tahay? Soomaali o dhan ba halis ku keenaysa. Halka marfac ee Xuutiyiintu soo tuuro haddii meel ka mida Soomaaliya ku dhaco, war waa garan karnaa effectiga uu yeelan karo, waa garan karnaa. Dadka masaakiinta ee walaalaheena ee reer Puntland ee Bari ku nool waxaa ma oga, dushooda lagu shaxayaa. Mulaaxo iyo tiimkiisa ku shaxaya. Dhaqaalihii uu ka soo qaatay Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxa weye meel uu geeyey lama yaqaano, jeebkiisa ku shubtay iyo faamilkiisa reer Mulaaxo. Halis baa muuqata, Soomaali o dhan way aragtaa. Dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Bari, gaar ahaan reer Boosaaso, elitekiini meeye? Arrintaasi waa warning, ma aha inaan propagandaynayo, waa xaqiiq wey. Waxaan rajeynayaa, in fact, dadka reer Puntland waxaan ku ogaayay dad caqli uga saaxiibka oo wax fahansan oo wax akhriya waan ku ogaano. Mulaaxo waa Siciidaniye, badbaaday Puntland uga baahantay laga badbaadiyo. Meeye dadkii reer Puntland? Meeye elitekii Puntland? Meeye aqoonyahankii Puntland? War ninkan ummadda ka qabto oo Puntland ka qabto oo shacabka reer Puntland qab bay u baahan yihiin. Waxay dhexda u galeen Israa'iil oo duulaan ku ah Xuutiyiinta. Madaaficdii Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayay dhexda u galeen. Madaaficdii dowladda Suudaan iyo kooxda jabhadaha ee la dagaalamay dowladda Suudaan iyo Imaaraad bay dhexda u galeen. Waa quwadaha isku haysta. War ma qaadi karaan. War waa shacab Soomaaliyeed wey. War dadkaasi yaan la galaafan, war yaan waagu idinku baryin. War halis baad ku jirtaan. War garoonkaas iyo airportkaba Boosaaso, war waa meelaha keliya targetka noqon doono ee madaafiic lala dhici doono. War waa idii digay, war waa idii sheegay, war ka dhiidhiya oo dibadibaxya sameeya oo eliteka Puntland ha ka hadlo oo wax akhriya oo wax maqla. Waxa weeye adduunkii dhan baa maanta waxaa la farqanaya Boosa. Xaggee bay Imaaraadku soo maraan baa laleeyahay? Hubkan waxay soo maraan baa layidhi dekada Boosaaso iyo maxaa ku sheegaa garoonka intaba ayaa gacanta ku hayo. Berberana waa la mid wey, laakiin Berbera uma dhawey, Boosaaso u dhow. Meeshii kaga duulaan waa Boosaaso wey. War yaa reer Boosaasow, war halis baa ku jirtaan, fadhiga ka kaca. Intaasuna waa war. War badbaadiya Puntland oo ka badbaadiya Mulaaxo iyo tiimkiisa. Waxaana bogaadinayaa odayaasha dhaqanka, isimada reer Puntland, hadday yihiin kuwa reer Nugaaleed, hadday yihiin kuwa reer Bari, go-aankii ay soo saareen oo ah New Puntland in la dhiso. Puntlandta hore ee kharaabtay ee lagu kala dareeray ee labada state noqotay, Puntland iyo Waqooyi Bari noqotay, in Puntland cusub la dhiso oo inta joogta bal at least la isu hayo. Taana isimada waa ku bogaadinaynaa, waana ku taageersanaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsanaya badqabka shacabka Puntland oo maanta khatar ku jira. Xaqiiq weeye. War warkaa isgaarsiiya reer Puntland, war halis baa ku jirtaan. War wax akhriya, war jaraa'idada adduunka akhriya. Intaasaan leeyahay, insha Allahu tacaala khayr badan baan ii rajeynaya.